Xaggee Qur-aanka kaga taallaa 50 baati? Xaggee Qur-aanka kaga taallaa Ilaahay subxaana watacaala inuu yidhi waxaan sameeyey oo abuuray bini aadan qaarna 100 yihiin, qaarna 50 yihiin? Aayadee tidhi?
Deynta laga hadlay, markii la kitaabeynayo, la qorayo, makhraatiga waa inuu noqdaa baa la yidhi laba nin. Haddii la waayana nin iyo waxaa la yidhi iyo laba dumara, rajulun wamra'ataani waa inay mataqan inay noqdaan. Farajulun wamra'ataani waa aayad qur'aana. Xaggee marka la geyn? Farxiyo Cabsiye waxay tiri, waa ii sheega aayadda qur'aanka ee dhahayso Ilaahay wuxuu abuuray dad 100 ah iyo dad 50 ah. Haddii Ilaahay markii uu kaga hadlayey suuratu muxuu ahaa Albaqara, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidayni ilaa ajalin, markuu kaga hadlayey deynta yay ku jirtaa. Marka haddaad adiga inkirta qur-aanka waa gooni, adina uguma horreysid. Farxiya, Fatxiya Cabsiye, adiga uguma horreysid qof maanta inkiray qur-aanka oo axaadiis inkiray. Adiga uguma horreysida, boqolaal baa kaa horreeyey, laakiin kuwaasaad daba socotaa. Qofkaas wuxuu leeyahay qudwa iyo dad uu ku daydo yuu leeyahay. Marka qudwadaasaa waxay noqon qudwa xasana, in qofka inuu dad wanaagsan oo ahludeynna inuu ku daydo, ama qudwa sayi ah, inuu dad xun inuu ku daydo oo waddadooda inuu qaado. Marka dad waxaa jira inta badan raadiyo waxyaaba la yidhaha ishkaaliyaad oo uun wax mataqaanay. Dee hadda arrinta ku saabsan dhaxalka markii laga hadlayo kale, gabadha mataqaanay iyo ninka isku dhaxal mataqaanay ma ah, waana la sababeeyey, waana la sababeeyey. Mana ahana naceeb dumarka la neceb yahay. Tusaalaha ugu dhow la soo qaato waxaa la yidhi waxaa weeye, marka hadda ninka markii mag la bixinayo, magtiyaa laga qaadaa, raggaa laga qaadaa, dumarka lagama qaado. Weli maaragtay reer dumar intay ay xukunto intii loo imaado laleeyahay mag intaasaa laga rabaya keen, aday kuusoo aday. Qaaraanka raggaa laga qaadaa inta badan, inkastoo waayadan dambe mataqaanay ay soo badatay in dumarka laga qaado, laakiin waagi hore ma jiri jir, rag besa bixin jiray. Marka Fatxiye Cabsiye waraysiyo badan iyo arrimo fara badan oo ay horey uga hadashay yay ku inkirtay aayaad badan oo qur-aana, axaadiis badan bay ku inkirtay. Markaan leeyahay adiga ugumaadan horreynin, xilligii dowladdii kacaanka ay joogtay maxaa soo baxay? Siyaad Barre iyo kooxdii kacaanka inay inkiraan oo ay diidaan aayadaha qur-aanka oo mataqaana ay ku sheegaan wax mataqaana uu Ilaahay sheegi karo, wax laga yaqsado ayay ku sheegeen. Qur-aankii yay dullaysteen. Iyagana maxaa ku dhacay marka? Dee meesha artay mataqaana yay mareen. Intaa keliya maaha, kuwo kaloo tiro badan baa iyagana isku dayey oo arrintaas sameeyey, laakiin way ku fashilmeen. Haddii ina Cabsiiye may ka toobad keentay inay qur-aanka inkirto iyo xadiista, mise weli halkii bay taagan tahayo way ku adkaysanaysaa? Ani meel kaga toobad keentay kolley ma arag, weli way dhiman tahay. Adina artay mataqaana waa dhici kartaa, laakiin inkiraadda la diidaya aayadaha qur-aanka oo dumar intay soo baxeen dhahaya aniga ragga waan simannahay, isku xuquuq baan nahay, oo markii adiga uu Allah subxaana watacaala kuu soo dejiyey aayad ee suurad dhan oo suuratulnisaa la yidhahdo, haddii raggana alla la doodaan ka hor ay dhahaan allow mataqaanaa ma yeelino, waa in annagan aan helnaa suurad, inaan suurad helno arrimaana ka sheekeynayso weye, waxay noqon marka inaa alla la tirsatay noqonaysa sidii nimanka Yuhuudda oo xitaa intay kasoo tageen la tirsi ee waxay gaareen markay dhahaan yadullaahi maqluula, yadullaahi maqluula, halkaasay mataqaana ay kala dhaceen. Marka in adeerteen Farxiyo, Fatxiyo Cabsiye, Waxay ma taqaannaa inta badan ay aad u wacyigelisaa dumarka, waxay oga sheekeysaa waxyaabo khayr macquul ah oo ah in lala ficiltamo, in lala tartamo, in la isla dhereriyo ragga. Annaga rag waan siman nahay, isku xuquuq baan nahay, isku kan baan nahay, kan waxaasaa laga sheekeyn. Marka wax ka jira ma laha, wax ka jira ma laha. Waxayse waxba uga jirin dee waxaan mugta qof wax asaga uu samaysanaya maaha. Qofkaas sida asaga uu doono haddii wax lagu sameynayo, dee qof dad badan baa suuradda Ilaahay u sameeyey mataqaana yaa hadda diidanba. Dad badan baa waxay ku leeyihiin anigii mataqaana waan fool xumahay, aniga kan baan ahay, maxaasaa liigu abuuri waayey? Dood bay qabaan. Marka wax maxaa ay dooqanaysa mataqaanaa maaha, waa diin, diinta kuu dooqday, diinta iyada marka waxaa weeye inaad raacdo waajib waa, wax barigi a mataqaanaa maaha. Haddii aad diiddo adiga ku taallaa, cid ku dhahaysa maxaa u diiday diinta u raaci weyday mataqaanaa malaha. Waayo diintu waa noloshaada wey. Aadamuhuna wuxuu Ilaahay u abuuray inay wax caabudaan. Caabudkaasaa lagu kala duwan yahay, kuwana ay Allah subxana wa tacaala toos u caabudayaan, kuwana ay wax jin iyo waxa aan la garanayn yay caabudayaan. Waa de ninka matalan jiirka caabudayo, ninka farjiga caabudayo, ninka saca caabudayo, cibaadadii waa uu sameynaya soo ma, laakiin cibaado Alla leeyahay ma ah, waa ligayr illah. Saa daraaddeed marka laa ikraha fi ddiini, qofna diinta kugu khasbi maayo, laakiin waxaad ku khasban tahay adiga inaad hesho badbaadadaada, inaad raacdo diinta Islaamka, saa u badbaado, saa u noolaato, aakhiriya adduun baa u badbaada. Marka badbaadadaada waxay ku jirtaa diinta Islaamka ku jirtaa. Waxa adiga dooranaysana ma ahane, waxa Alla noo soo dejiyey ee ummadda u wada siman tahay wey. Waa ninka taajirka, ka faqiirka, boqorka, kulli hal level lagu wada tukanayaa, wejigaasa dhulka la wada dhigayaa, jilbaha dhulka la wada dhiganaya, waa la wada kacayaa, isku dalle waa laga wada sameeyey. Lama dhihin boqorkan saa ha u tukado oo isbuuci hal mar ha tukada, lama dhihin. Kuwan faqiirkana ha tukada xilli walba lama dhihin. Maxaa la yidhi? Way ka siman yihiin, shan salaadood tukada, sidaasna u tukada. Ma dhihi kartid marka maxaa mataqaanaa annaga saa naloo yeela, waad ku khasban tahay, waxaad ku gowracan tahay.